Kumanaan qof oo taageerayaasha mucaaridka ayaa xaddi ku dibadbaxay magaalada ugu weyn Bakistan ee Karachi, iyagoo dalbanaya in xilka uu ka dego ra'iisul wasaare Cimraan Khan. Waxay ku eedeeyeen inay xukunkan keensadeen militarigu, islamarkaana doorashadii lagu doortay 2 sano ka hor ay ahayd mid lagu shubtay. Banaanbaxa Karachi ayaa ahaa kii labaad ee dhaca muddo 3 maalmood gudahooda, waxaana abaabulkiisa la isbahaysi ay ku midoobeen sagaal xisbi oo mucaarida, kaasi oo la baxay Dhaqaaqa Dimuqraadiyadda, Pakistan Democratic Movement. Ololaha ka dhanka ah Khan ayaa imanaya iyadoo Bakistan ay wajahayso dhaqaale xumo aad u daran oo xitaa dhaqaalaha dalku hoos u dhacay ka hor intaanu caalamka ka dilaacin cudurka coronavirus, kaasi oo xaaladda ka sii daray. Waxaa dadka ka dhacday shaqooyinkii, waxaa dadka ka goosatay raashinka ay maalintii ay heli jireen laba jeer oo keliya. Waxaa sidaasi tidhi Maryam Nawaas, waa gabadha ra'iisul wasaarihii saddexda xilli ee Bakistan. Nawaas Shariif ayaa la hadashay dibadbaxayaasha saacadii hore Isniintii shalay. Booliska ayaa xidhay saygeeda Maxamed Safdar kadib cabasho ka timid xisbiga Khan ee Taxriik Insaaf. Boolisku waxay soo jebiyeen daaqadda hoteelka aan ka deganahay Karachi, waxayna xidheen Safdar, ayay Maryan ku tidhi qoraal ay soo dhigtay Twitterka. Ra'iisul wasaare Cimraan Khan si kulul ayuu u beeniyey in militarigu ay ka caawiyeen inuu ku guulaysto doorashada. Sidoo kale militarigu weli kama ay hadlin eedaynta loo jeediyey. Doorashada guud ee Bakistan waxay dhacaysaa 2023-ka, hase yeeshee ma cadda halka xaaladda dalku ku dambayn doonto haddii ay sidan u sii socdaan dibadbaxyadu. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jesto, Gobonimo TV,